Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhaawac uu kasoo gaaray qarax maalin ka hor lagu weeraray xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayaa isaga iyo xubno ka tirsan dowladda waxaa la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaas ayaana la sheegay in lagu dabiibayo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda. Wariyaha iyaga Xasan Kaahiye ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Ilo wareedyo muhiim ah oo aan ka helnay xarunta gobolka Banaadir ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaawacii soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow lagu dabiibayo magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay Som News TV ayaa waxa ay tilmaameen in mas-uuliyiintii uu qeybta ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ee lagu qaaday diyaaradii ka timid dalka Qatar lagu dabiibayo magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, islamarkaana caafimaadkiisa uu ka sareynayo sida hadalka ay u dhigeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo waxyeelo ay kasoo gaartay qarax lala beegsaday xarun ay ku shirsanaayeen oo ku taala aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ka qaaday diyaarad laga leeyahay dalka Qatar.